May gobolka maarne Xudur shirka lahaayay guddoomiyaasha Tiyeglow, Rabdhuure, Xudur, guddoomiyaasha gobolka waxaa magacaabay mardhow madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dhammaantiyo may baana inshaadana sakooyana sidii degmada gobolka guud ahaan dhibaatada hayta maana lakuga qaadan lahay, khawaariij maana insha deegaanka dhibaato ka hayta lakuku horeey lahay. Shirka saasa ka saabsanay maylas la gorday inti maana degmooyinka maana se Tiyeglow iyo Rabdhuure dhaman la horeey, dhibaatada laku qaada. Ilaahay idin shay Ilaahay ya ku rajeeyaan intii dhibaatada laku qaada. Taasana naska kooya maana insha laska afgorday. Guddoomiyaasha cusub maana dardar hore la kooyan ciidanka ma hasanyin. Maynan sheegana intii madaxweynahan sheegay maana degmooyinkaas la gobdo doono nin ciidanka faraasana waana hadhawaayaan. Marka may balana maana insha Allah Ilahay idin shay guula rajeeyana sidanka dhagsa badan intii la horeeyi doono degmooyinkaas maana lasla gorday. Tan kale lamaad maana may lasla gorday intii cadaaladda hiya la higsada, cadaaladda laka wada shaqeey. Maamuladii kale ku horreeyay maana insha Allah yarowka maana ni wala la sheegay, hase ahaatee waltabi tiigsama le intii maana insha Allah walaa dembay kale maana la soobay hata ku baad cadaaladda la higsada, taasaa laska gorday. Marka iyadana maana ka faraxsana, may rajeeyaan intii maana insha degmooyinka muhiimadda ka daron inta la horeey. Madaxweynaha Cabdicasiis may ku codsadaan intii maana guddoomiyaashu saxmagaawi maana garab ka sii sanka cusub anka dhagsa badan maana la horeey. Tiyeglow i Rabdhuure ya mogan shal in weliba Rabdhuure maana iyadan sahlanta 18 kilomitir ya maana insha Allah injarta ciidamada Ethiopia rogan inta ciidamadaas amarnaysay oo la horeeya fadaan. Marka iyada maana sin salaame madaxda sharafta linta ku qeyb gali oo wasiir dawlahanka horey wasaaradda arrimaha gudaha dhammaantiyo salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.